Soo dhawaada, waa barnaamijkii subaxnimo waaye. Saaka barnaamijkan wax kala waaye. Luis Diaz ayaa doonaya inuu ku biiro naadiga Barcelona. Wilfred Ndidi ayay rabtaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona. Gabriel ayaa ku leeyahay inta aanu ku biirin Arsenal waxaan xitaa heshiis la gaaray naadiga Everton, kadib ayaan ku booday. Ederson ayaa wuxuu ku leeyahay Man City waxaan rabaa inaan ka tago sida uga baxayo De Bruyne kaleeto. Grealish waa la wada sugaayay in laga tagaayo, cidda ka sarada ma lahayn. Page noo follow garee oo like isha nabiga kuma saaxiibada sida adiga konto barasa ku bilaano. Horta Barcelona waxa ay dalbatay markaan Wilfred Ndidi. Waa yaabaysaa, see yeelaysaa ka maxaa waaye, damiin waaye Barcelona, maxaa ka siiya? Ciyaartooy la'aan maa ku dhacday? Lacag ma haystaan miya? Maya. Barcelona hibe ayay u leedahay inay ku kacaan xidigaha la yidhaahdo dabaqada hoose. Barcelona waxay la imaad kor, waxay la imaaday xidiga waaliya, haddana way kici waayeen. Barcelona waxay keentay Philippe Coutinho, wuu kici waayey. Barcelona waxay keentay Malcom, isagoo xitaa Roma ku biray waxaa la dhahay kala wareeg, waa Catalanka Barcelona caad u wareegay. Barcelona waxa ay keentay Andre Gomes, wuu kici waayey. Barcelona waxay keentay Antoine Griezmann, wuu kici waayey. Barcelona waxay keentay Semedo, wuu kici waayey. Barcelona waxay keentay Dest oo la dhahayay waa Alves oo yar, haddana maxaa kacay? Haddana waxaa kacay xidig lagu magacaabi jiray xilligaas Paulinho oo ka imaaday Jeenaha. Ingiriiska lagu fashilmay, Isbaanishka lagu fashilmay, kadib Jeenaha la aaday. Haddaa xasuusto, wuxuu waji number 15 wada jiray 15. Markuu Barcelona imaaday wuxuu ka sameeyey waali. Haddana maxaa laga keenay? Jeenaha laga keenay. Haatan waxaa leeyahay Barcelona waxaa macquul inuu ka kaco haddii hesho Wilfred Ndidi. Horta qad dhexe oo balaayo ay waaye, xidigaas waa xidiga keliya ee u baatan adiga Barcelona maanta. Horta mararka qaar aan ahaan waxaa is weydiiyaa, intaasoo xidig oo la keeno Barcelona maxay u kici waayeen? Aniga waxaa isla mararka qaar qolka Barcelona kala galo ayaa la cabsanayaa, xerada caalamitada tiki-taka, waxaa one two isoo dhiib isoo celi. Waxaa leedahay mararka qaar ciyaartoyda waxaas maa jeedka ka dhuminaayo. Horta waxaa dhihi jirnaba Philippe Coutinho iyo Antoine Griezmann, waxaa dhihi jirnaba waxaa micnaha qariyey hooska Messi. Messi wuxuu qarin waayey Iniesta, wuxuu qarin waayey Xavi, wuxuu qarin waayey Neymar, wuxuu qarin waayey Suarez, laakiin xidigihii dambe oo dhan Barcelona keentay way wada kici waayeen. Horta markay keenaysa Malcom waxa uu ahaa hadda xidiga jooga waxaa waa Hilaal, waxa uu ahaa garab, wuxuu ahaa waaliya oo weli dara garabka wuxuu ciyaaraa xataa Ansu Fati iyo Raphinha iyo Yamal iyo wareysi wuxuu kaa qaadaa oo balaayaa, haddana wuu kici waayey. Marka waxaa macquul u leeyahay hadda inuu ku kaco haddii heshna Barcelona hesho Wilfred Ndidi. Waa arkayna. Marka dhinaca kaleeto isla Barcelona waxaa doonayo xidiga lagu magacaabo Luis Diaz. Diaz asagaa rabo Barcelona. Liverpool wuu u sheegay, wuxuu dhahay lix masiixaayey inaan baxaa rabaa. Awalba waxaa waa lagu ku taagnaaba. Waxa uu sheegay inuu jeclaan jiray United in adiga Barcelona. Horta cunugan caadiyan Isbaanish wuu jecel yahay. Xitaa dadka hore wuxuu dhahay aabisa, wuxuu dhahay xitaa wiilkayga wuxuu jecel uu dhahay inuu ku biiro Madrid, ama ha noqdo Atletico Madrid ama ha noqdo Real Madrid. Wuxuu dhahay wuxuu jecel yahay magaalada Isbaanishka caasimadda ah ee Madrid. Balse hata wuxuu ku leeyahay waxa uu doonaya xidiga inuu ku biiro naadiga Barcelona. Waa arkayna. Dhinaca kaleeto xidiga daafaca naadiga Arsenal ee lagu magacaabo Gabriel Magalhaes ayaa wuxuu ku leeyahay inta aanu ku biirin Arsenal waxaan qarka u istaagay inaan ku biiro naadiga Everton. Wada hadalaa noo bilowday, meel fiican inoo gaareen, xitaa heshiisaa gaarnay, xitaa inaa waxaa raba soo duulo. Haddana wuxuu ku leeyahay waxaan dhammaadka waxaan maqlay inay idoonta naadiga Arsenal, waxaana ku dhahay haddee soo gasho naadiga Arsenal, Everton ma aqaani. Wuxuu ku leeyahay marka haatan waxa aan joogaa kooxdii aan jeclaa ilaa yaraanteedii. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku qaadanaya waqti aad u fiican, balse waxay ahayd kooxdii iigu horreysay ee aan la gaaro heshiis shakhsiyadeed naadiga Everton. Dhinaca kaleeto goolhayaha Man City ayaa waxa uu sheegay inuu rabo inuu baxo. Horta Man City waa lagu baxooyaa seasonka bilaabo ku dhamaado. Waxaa baxooy De Bruyne, hadda waxaa aragnay Ederson, waxaa arkayna PSG horato Alvarez, xitaa waxaa arkay inuu baxayo Guardiola. Marka Man City seasonka markuu dhammaado seasonka xigo waa la faarujinayaa. Xidigan waxa uu rabaa inuu sameeyo lacag waaliya, Sacuudi la wada aadooyaa.
Boos wuu iska haystaa, ja wuu qaaday, horyaal waa uu qaaday, koob kooxaha waa uu qaaday. Wuxuu ku leeyahay aniga waxaan la ikhtiyaar waqti xaadirkan marba inaan hesha siixo, waxaa raba heshiiska dhammaado ama inaan baxo ama inaan maskaxda iska diyo kadib heshiis saxiixo. Ugu dambeyn, xulka Ingiriiska markii laga reebay Grealish, dadka qaar waxay ku noqotay yaab, laakiin waxay ku leeyihiin wariyaasha Britain, waxay ku leeyihiin waa la ogaa in laga reebay Grealish, koos waxay ku leeyihiin form fiican ma ku jirin, wax fiican ma soo bandhigin, naadigiskeedu ka ahaa, halka Eze uu ka ahaa xidig garab ugu fiican waqti xaadirkan xulka England. Marka waxay ku leeyihiin waa la ogaa, laakiin as ahaan wuxuu leeyahay waa ku shoogay iyo waa ku naxa iyo ma fileen iyo, laakiin awalba waxaa loo waday ku meel gaar ahaan. Haatan waa arkaynaa xulka Ingiriiska waxay la yimaadaan Yuroga bilaabanayo, waxa ka haraba dhowr maalmood waayaba, waa arki doonaa. Walow la leeyahay Maddison xitaa in laga tago waa uu mudnaa, laakiin Harry Maguire dhaawacaa looga tegay maahane lagama tegleen, koos macalinkan Harry Maguire wuu jecel yahay, laakiin dhaawacaa looga tegay. Xitaa haddii la wadi lahaa laba kulan ciyaari laheen, kursax ciyaari lahaa. Marka waxuu leeyahay Grealish kor iyo waxa uu ahaa xidig lagu wada jiifay ayay ku leeyahay saxaafadda Britain in laga tegi doono. Waa arkaynaa waxa ay keenaan seasonkan ama sanadkan xulka saddex libaax ee Britain.